Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii looga shaqayn lahaa amniga magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, maadaama lagu jiro xilligii qaboobaha, dadkuna inta badan soo laabteen, lagana hortago amni darrada, ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Boosaaso. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii amniga gacanta loogu dhigi lahaa, bulshadana qayb uga qaadan lahaayeen. Kulanka intuu socday waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugnaa goobta. Qaar ka mid a nabadoonnada kulanka ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey arrimo badan oo maankooda ka guuxayay, ayna ka mid tahay amniga Boosaaso, furashada moobilada xilliyada habeenkii ah.
Weeye wuxuu ku nooshahay in wax loo sheego waa sahan, waa la reerka iyo sahan tag baa la yidhahdaa. Ninka sahanka reerka u taga isagaa war soo ceshaa. Haddii aan war jirin, dee dadku war ma hayaanin. Amniyaadka magaalada, dee innagaa magaalada ku nool, in amniyaad la helo waa waxaynu ku maaragtay dee danteeni iyo maslaxaddeeniya. In ciyaalkeenii soo noqday oo hadda waa ogtihiin magaalada Boosaaso dhibaaha ka jira ugu badan, ciyaalla moobiladii dumarkii u bixi waayeen, guryaha ka bixi waayeen, maqribkii ay gudaha ku xiroodaanin. Haddeer intii ka maqnaayeen magaalada, way magaalada way ficnayd way, laakiin yay la socdaan? Shacabkay la socdaan, soo noqonaya la socdaanin. Dhibaatadii marka ciyaalka nafkooda, dadka ciyaalka dad baa dhalay, fiidkii waa maqan yihiin oo reeray ku maqan yihiin, nin dad masaakiin iyo xaasas bay dariiqa u fadhiisanayaan. Haddaan wax laga qaban oo maaragtay dee laga qaban, haddii magaalada waa sii dhibayaan, dhibo kaleeto bay kusii siyaadinayaan magaalada. Amniyaadka iyo nabadgelyada magaaladu maslaxaddeena ku jirta in la wada ilaasho weeye. Weli taqriiban ciyaalka innaga magaalada inuu dhalay, haddii aynu masaajidka weyn inuu goortii qofkii lasoo qabto la masaajidku ku jiraa, dee suuragal maaha. Waan ognayna xaafadaha dee qaybtoodaan degannahay, ciyaal dumarka bannaanka habeenka uma baxaanin waktigii maaragtay dadku joogo, dee magaalada lagu wada sugan yahay. Maxaa keenaya? Ciyaalkii baa magaalada furan weyne, hebel iyo hebel baa loo garanaya. Hadhow markii laga soo qabto, badii laga soo qabto, waa laga daba imanaya. Waxaan ku baraarujinaynaa amniyaadka ciyaalka dumarka magaaladu inay amni noqotaa loo baahan yahay. Ciyaaladaasu magaalada maaragtay soo noqda foodeelaha oo balaayada ah, balaayo badan oo kala kusoo gabanaysa, in wax badan laga ilaasho insha Allah waa rajaynaynaa. Hadda magaalada waayadata nabad bay ahayd. Ilaahay baa nabadda iyo maaragtay intii ka shaqaysay uun baa leh, Ilaahayna haynoo siyaadiyaanu leenahay.
Runtii shirkan micnihiisa iyo miisaankiisa waana loo sheegay. Sida la sheegay, shirku waa ahamiyaddiisa ugu weyn magaalada Boosaaso iyo sharafteeda weeye. Qof kasta oo halkan fadhiyana Boosaaso deeqa sharafteeda in uu kaalin ku geysto waajib weeye, suna ma aha. Haddii aan ka horeeyo qodobka ah amniga, barnaamijka amniga sida la sheegay ama la caddeeyey, Boosaaso xillina waa laga baxaa oo laga xagaabaxaa, xilliyadan oo kalena waa la soo noqdaa, dadkeeda way soo noqdaan. Malyuunkii iyo dheeraadkii ku noolaa degmada Boosaaso way soo ururaan oo way soo noqdaan. Dadkuna markay bataan, khayrkooduna way wataan, sharkooduna waa ku dhex jiraa. Hadda marka waxaa la sheegay in islamarkiiba ay odayaashu sheegeen, ugu horeynba ay bilaabatay ciyaaladii wanaagsanaa moobeelada naga furan jiray oo annaga aan dhalnay inay shaqadooda bilaabeen. Marka qofka shacabka ah muxuu amniga kaga qayb qaadan karaa? Markaan maqalno ama la sheego amniga, inta badan shacabku waxay yidhaahdaan: "Annaga maxaa amniga naga galay? Ma askar baan nahay?" Amniga askar keliya ama ciidan keliya ama xubno keliya, hay'ad keliya amniga waxa weeye ma sugi karto.
Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo goobta ka hadlay isna ayaa sheegay in amniga gobolka loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, maadaama xilligan ay tahay xilliga magaalada dadku ay ku soo badanayeen.
Waxaa laga soo laabtay oo dad badani baxeen, weliba sanadka aada loo xagaabaxay oo si xooga loo xagaabaxay, kulaylkii iyo koroonihii iyo ramadaantii iyo waxyaabo badan oo sabay awgood, in hadda la soo laabto, iskuulladii inoo furmeen, inaynu wada hadallo oo amniga ka wada hadallo oo nadaafadda ka wada hadallo oo magaalada bilicdeeda ka wada hadallo. Ujeeddada ugu weyne taasay ahayd. Marka mar haddii dadku magaalada ku soo badanayaan oo dadkii la soo noqonayo oo dhallinyaradii iskuulladii la furayo, oo waad garan kadhaan sidii hore way ka culays badnaanaysaa. Marka culaysyadaa faraha badan inaynu ka wada hadallo ayay ahayd ujeeddada ugu weyn aynu isku xogwaraysano. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Guud ahaan gobolku waa nabad, Boosaaso waa nabad, dhibi ma jidho. Laakiin waxaa la yidhi, Soomaalidu ay ku maahmaahdaa, khayr wax kuma yeelee shar u toghay, khayr wax kuma yeelee shar u toghay. Khayr iyo barwaaqaynu ku jiraa, laakiin waa inaynu sharkii laftigiisii ka tashannaa hadduu yimaado. Waxaa la rabaa qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Kullukum mas'uulun wa kullukum raacin can mas-uuliyati, waa xadiiska Nabiga alayh salatu wasalaam. Qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Laakiin sidii hadda laga hadlaya, markaad tiraahdo qofka aniga dariskayga ah waxa uu yahay garan maayo, hadda suuragal noqon mayso. Waa tii la yidhi 40-ka guri oo kugu dhow xaq bay kugu leeyihin. Diiniyan wey inaad barato macnaa ku jira halkaa, macnaha ku jira waa dareemi kadhan. Marka la leeyahay 40-ka guri oo kugu hareeraysan xaq bay kugu leeyihiin, waa jaarkaaga. Hadda halkaa macnayaal badan baa ku jira. Waxaana la rabaa macnayaasha in laga soo baxo oo la ogaado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka guryaha kiraysta oo guryaha magaalada ku leh, idinka yeeli mayso gurigayga waa kireeyey oo hadhow ma aqaano cid deganayd, berri cid idinka yeelaysa ma jiro. Waa inaad soo report garaysaan, waa inaad agreement la gashaan, heshiis la gashaan, waa inaad gurigaaga cidda tegan ay damaanad leedahay. Hadhow berri ka maalin maxkamad baad tegi doontaa. Bilxaqiiqa runta markaa idiin sheego, cadaaladdaa hortegi doontaa, sababtoo ah gurigaaga markii dhibaato lagu sameeyo, intay dad soo degaan ay dhibaato geystaan, hadhow ma imaan doonto anigu ma garanayn dadka gurigayga degan. Taa waxaan rabaa inaad ogaataan oo berri aynaan isugu iman. Qofka guriga kiraysanayo, gurigaaga damaanad u sameeyo. Guriga qofka kaa kiraysanaya ID card ka qaado. Guriga qofka aad ka kiraynayso heshiis la gal. Laamaha ammaanka iyo xaafadaha, guddoomiyaasha xaafadahana waa inaad geysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo haddii ay dhibaata dhacdo, khayr wax kuma yeele shar tugahay baan weli ku jiraa, oo goob aad taagan tahay cid lagu dhibaateeyo ama mobile laga furto ama lagu dilo ama dhibaata ka dhacdo, haddii laamaha ammaanku gacanta kugu soo dhigaan oo hadhow aad tiraahdo anigu ma arkayn iyo hoos baan u jeeday iyo, maxkamad baad hortegi doontaa ee ku xisaabtan, sababtoo ah mas-uuliyaddii ku saarayd baad ka gaabisay. Agtaadaa qof lagu dilay muslina, qof mujrima baa ku dilay, waa inaad ka jawaabi kadhaa, waa inaad qofkaa qaban kadhaa, waa inaad jawaab ka bixin kadhaa. Haddaadan jawaabta ku habboon ka bixin, laamaha ammaankuna gacanta kugu dhigaan, ogow maxkamad baad tegi doontaa. Hadhowdi ma arkayn iyo hoos baan u jeeday iyo wiil yar buu ahaa iyo nin dheer iyo nin gaaban buu ahaa iyo waxaas ma socon doonaan. Ogaada, waa la xisaabtamaya. Annagoo xilka idinkaa noo dhibtay, mas-uuliyiin baan idiin nahay, kulligan oo dhanna mas-uuliyad baa ina wada saaran. Waa inaynu xisaabtannaa. Maalinta qiyaamadana Ilaahay subxaana wa tacaala kaa yeeli maayo qofkii la dhibaataynaya ma arkeen. Waa mas-uuliyad lagu xisaabtami doono, iyada laftigeeda ogaada. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro waalidiinta. Taliyii qaybtana waa joogaa, boliiska, wasiiradii waa joogaan, duqi degmada waa joogaa, xaafadii waa joogaa. Waxaan idin leenahay dhibaato badan baa ka jidha carruurta, weliba kuwa aada iskuullada u dirsataan. Waxaan rabaa inaan wax badan idiin sheego maanta. Ilmahaagu meeshuu jiro markaad iskuulka u dirto ilaa uu soo noqonayo, waxaan leeyahay hooyo iyo aabbow midna warkama haysaan. Waa inaa ciyaalkiina daba gashaan oo ogaataan ciyaalkiina waxay ku maqan yihiin. Haddaan idin idhaahdo 15% ciyaalkiina waxay ku maqan yihiin iskuul kuma maqnee, waxay ku maqan yihiin inay dad dhibaateeyaan. Waxay ku maqan yihiin inay luuqa u istaagaan hooyo baradho soo gadatay inay mobile ka furtaan. Waxay ku maqan yihiin aabbe soo xamaashay inuu xoogaada guntiga ugu jira ay ka furtaan.
Adiguna gurigaa fadhidaa, hooyo, cunadii baad u samaynaysaa, waxaa leedahay ilmahayga iskuul buu ku maqan yahay. Waa mas-uuliyad lagula xisaabtami doono. Aabbaha sidoo kale wuxuu leeyahay wiilkii iskuul baan u diray oo kaalinta koowaad buu galay. Waa mas-uuliyad lagula xisaabtami doono. Annaga marka waajibkayagu wuxuu yahay, haddii gacanta lagu soo dhigo ilmo wax dhibaataynaya, haddeeraan idiin sheegayaa, hooyo iyo aabbow, naguma iman kadhan.
Taliyaha qaybta bileyska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, oo hadal ka qaatay ayaa sheegay in qofkii gurigiisa ka kireeya qof amniga khalkhal gelinaya in gurigiisa lagala wareegi doono.
Bal hadda su-aal yar baa idiin sheegaya. Habeen habeenada ka mid ah oo hadda aan u malanaya 3 habeenay ka dambeysay, ciidamaha magaalada baarayay guri bay tageen, laba guri oo isku dhegan oo nin wada leeyahay oo kiraystay baa dadkii laga soo guray. Waa dad farmash ka yimi, waa u soo galay, waa ay waxaan idhahaa bannaanka lagu saaray. Waxay adeerayaa, goormaa soo degteen? Goormaa gurigaa kiraysateen? Gurigaas waa isku dhisan yahay, hal nin baa iskale, waa kiraysaa. Guriga ku xiga wuxuu yahay, anigu war ma hayo gooray degeen, kolley dad baa galgalaa. Adigu goormaa? Anigu waxaan jiraa sanad iyo 4 bilood baan deganay, aadna sanad iyo 2 sano dhowdhow baan deganay. Waa laba reer oo deris, guriga kirin waa degayn, warna isuma haya. Nasiib darrada ka xun maxay tahay? Aad bay nasiib darro u tahay. Deriskaaga waa inaad taqaanaa, ma shar buu wadaa, ma dad khayr baa, ma kuwa fiican yihiin, ma kuwa carruurta kaa duubsanaya, ma kuwa tuugadaaba. Waxyaalo badan baa rabaa in hoos lagu daadego. Maamul dadejinta la sameeyey waxaa rabaa guri kastaba cidda soo gelaysa inaan ogaano. Markii la yaqaano gurigaaga cidda degan, markii adiga lagu yaqaano, markii xaafadaada la wada yaqaano, qof lagaa soo qaban mayo, cidna ku soo raadsan mayso. Cabdulle Cismaan waa la yaqaanaa, lambarkaasu gurigiisu leeyahay, cidna ma rabtaa leeyahay. War ninkaa dhimo wada adarka ta ganacsada wey, nin oday cayaan wey. Maya, habartii waxay tidhi gurigii waxaa la yidhi $500 baa lagaa kireynaya. Adeeru maaqa, wiilal baa degayo, kolley sanad waa deganay, lacagta moobilka lagu soo shubaa. Oo maxay yihiin? Maaqaan eedo, garan maayo, waa hore ahay kuwii lacagta isaga soo kaydiri jiray wey, maana aqaana eedo. Hadde waa la soo qabtay gurigii, nimankii qaraxa samayn jiray baa degan, qarax baana laga helay. Eedo, goormay degan? Belaha ku dhacday, ma kuwo kala ay ahaayeen? Iyadii baa dhaxaysa. Mar haddii suuragal maaha taas, waxaa laga rabaa inaad ogaato gurigaaga iyo waxa soo degay. Caqli ma noqonayso. Hadda beri gurigaaga baa lagala wareegaya. Hadda ma ismaqlaynaa inta banaanka jidha iyo intay dhegeysanaysa? Gurigaagii haddii laga helo qaraxyo, laga helo ninkii dadka dilaya, laga helo gurigaagii hantida ahaa, waa lagala wareegay, dowladda laga wareegay.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad la baxayso, xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.